Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhergaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydiwe, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay, dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye, waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad celinaynaa. Marka xigta, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan wakhtigooda inoo soo huray inay munaasibadan daafurka ay nagala soo qayb galaan. Ibafurka munaasibadan waxaan ka xuseynaa mas-uuliyiinta halkan inala fadhida: wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda, dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Axmed Yuusuf Tahraan, xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed oo baarlamaanka Puntland ka tirsan, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise oo isna baarlamaanka Puntland ka tirsan, Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame Shiike oo isna baarlamaanka Jubbaland ka tirsan, agaasima waaxeedka waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta Cabdiqani Yuusuf Aadan, guddoomiyaha xaafadda Bedey Maxamed Siciid Waaberi Farange, saraakiil kala duwan oo ka socota hay'adda World Vision. Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii Agost 2022, waxaa magaalada Eyl waxaa laga daahfurayaa hoteelka lagu magacaabo Eyl Beach Hotel. Ugu horeyntii waxaynu ku iba furanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo dhaweynayaa, rabaa inaad sacab igula soo dhaweysaan Sheekh Jaamac Siciid sidoo aayadaha Qur-aanka inoogu iba furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم. Waxaan raacsiinayaa in yar ragga dhallinyarada ah ee maaragtay kharashka badan u huray meesha tano aad iyo aad ugu habboonayd, oo ah meel ummaddu isugu timaado oo laga ganacsado oo maxaanku idhahdayey Soomaaliya ajnabiba ay yimaadaan, oo aad iyo aad aynu hoteelkan ugu baahnayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu baahi badan oo inoo maaragtay buuxin doono. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay midka wax laga dheefo Allah ka dhigo, Allahna inoo barakeeyo. Innagoo dhan waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah dha insha Allah.
Sidaan xusnayba, hoteelka Eyl Beach oo loogu wanqalay magacaasi, hoteelku muxuu ka kooban yahay, muxuuse yahay, maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray, waxaa inoo faahfaahin doonaa mid ka mid a mulkiilayaasha hoteelka, Axmed Nuur Aadan ayaan soo dhaweynayaa isagoo inoogu faahfaahiyo hoteelkan adeegyada uu bixinayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, ee xildhibaanada labada maamul goboleed, maamul goboleedka Puntland Xildhibaan Cabdirasaaq iyo Xildhibaan Cabdulaahi iyo Xildhibaan Maxamuud oo ka yimi Jubbaland, sidoo kale agaasimayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale ee meesha isugu yimi, waa salaamaya. Salaan kadib, waan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo marti sharafka kale halkan isugu yimi oo runtii aqbalay casumaadda aan u fidinay, noo yimi, maanta nala joogay, halkaan aan ugu soo bandhigayno waxa adeeg aan hayno ee hoteelka halkan laga fulay, magaciisa la yidhaahdo Eyl Beach Hotel. Eyl Beach Hotel waxaa laga furay, sidaa ogtihiin, degmada Eyl oo ah degmo taariikhi ah oo wada garanaysaan, oo gobolka Nugaal degmadii caasimadda magaalo madaxda u ahaan jirtay ah. Degmadan waxay kaloo caan ku ahayd degmo dalxiis, waxay kaloo caan ku ahayd degmadii halgankii Daraawiishta degmooyinka ugu waaweynaa ee laga soo galay, oo aan isleenahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan aasaartii uu ka tegey, guryihii iyo dhammaan waxa weeye meelihii uu degi jiray, meelihii uu joogi jiray, istiraatiijiyaduhu ku isticmaali jiray, kulli waa laga helayaa. Ilaa hadda waxaan uga mahad celinaynaa degmooyinka maayaradii soo maray degmada inaa kulli aan sidooda laga taaban oo dadku arki karaan taariikhdii hore iyo waxa deegaankanu ahaan jiray. Degmada noocaasa waxay leedahay, marka dhanka laga fiiriyo dalxiiska, baddii, waxay leedahay buurihii oo aad u qurux badan oo aan laga helin Soomaaliya iyo adduunka meelo badan oo si ay u samaysan tahay. Waxay leedahay beerihii, waxay leedahay xoolihii, waxay leedahay xataa biyaha markaa fiirisid biyihii spring waterkii oo kuwii kululaa iyo kuwii qaboobaa oo buuraha ka imaanaya, oo abaar iyo barwaaqaba buuraha ka yimaada. Waa waxyaabaha cajiibka ah oo maaragtay khaaska u tahay. Laakiin annaga waxaan isku daynay, huteello waa jireen, laakiin si huteel casriya loo helo bal inaan midkaa wax ka qabanno. Ujeedka ugu weyn ee huteelkan loo dhisay, loo maalgeliyey, business ma aheen, wuxuu ahaa magaalada qadiimka ah abaalka nagu leh inaan dib usoo fiirino oo aan dib usoo milicsano. Huteelka halkan ku yaalla wuxuu bixinayaa, wuxuu ka kooban yahay, adeegyadu bixinaya waxaa ka mid ah jiifkii oo ah 22 qol oo jiifa oo ilaa afar level kale la qiimaha. Waxaan ugu talagalnay, ugumaana talagalin dadka diasporada iyo dadka dhaqaalaha haysta keliya, xataa dhallinyaradu way imaanayaan. Package baan u sameyn doonaa lacag kooban oo yar oo aan magaalooyinka dhan ka sameynayno inay bel yimaadaan oo dhulka quruxdiisa arkaan.
Oo ay hadhow xataa hadday dibadda aadaan ay arkaan inaan weli dhulkoodu qurux badan yahay. Marka kuma samayn doono dadka dhaqaalaha haysto keliya inay ka faa'iidaystaan. Afar qaybood buu kala kooban yahay, ilaa VIP ilaa dadka shacabka, kulli qayb qayb weeye. Wuxuu kaloo ka kooban yahay laba hool oo waaweyn oo mid kan yahay iyo hool kale oo kan oo kale ah oo kasii yar xoogaa, oo aan ugu talagalnay deegaanka howlaha ka socda in loogu fuliyo shaqooyinka, dadku meel ay isugu yimaadaan, odayaasha, ganacsatada, kulli meele ay haddii u baahdaan inay danahooda ka tashtaan inay helaan. Wuxuu kaloo ka koobnaan doonaa, uu yeelan doonaa dukaan, dukaankaasoo laga heli doono qalabka badda, si dadka dabaalanaya u helaan alaabta safety-ga ahaa, wixii u baahnaayeen agabka dhan ay ka helayaan dukaankaasna, asna waa la heli doonaa insha Allah. Waxaa dheeraad ah oo aan hadda weli dhammaystirin, laakiin asagana dhammaystiri doonaa adeegii dalxiiska. Adeega dalxiiska wuxuu ka koobnaan doonaa doonyihii, dadkii dalxiisinayay kulli. Waxaan rabnaa Eyl qof markuu yimaado inuu sida dunida kale oo kale uu wada helo package dhammaystiran oo dalxiis. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ma badinaya hadalka. Adeegyada aan hayno intaasaan kusoo koobayaa insha Allah. Wixii kaloo tala ah oo shacabkana waa ku dari doonaa, waa noo furan tahay taladu. Waa mahadsantihiin.
Bixinayo. Markan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xaafaddan oo runtii nasiib u yeeshay in hoteelkan xaafaddan si gaara looga furo. Guddoomiyaha xaafadda Beday, Maxamed Siciid Waaberi Farange, ayaan soo dhoweynayaa. Sacabna lagu soo dhaweeya.
Marka waxaan qabaa maanta inay tahay maalintaydii. Marka aad baan ugu faraxsannahay, anoo magaca degmada ku hadlaya, in aanu hoteelkan quruxda badan ka soo qayb galno furitaankiisii. Runtii degmadu waxay ka qaadatay qeyb lixaad leh hoteelkan, waayo waxay samaysay dhulkii hoteelkan laga dhisay, degmada ayaa si volunteer ah ganacsatada ugu soo dhaweysay. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka runtii waxaan odhan karaa waa niman karti leh oo dalkan aad ka muuqato muwaadinnimo, waayo halkan waxay ahayd xaafad la ohan jiray xilligii dawadaagtii xaafad laba, oo dad badan oo 74-tii ay deganaayeen. Ummaddii waa laga kiciyey, qaybina waa isaga tagtay. Maamulka ayaa gacan bira ku dhigay dadka googoosanaya, iyagoo markaa u socda inay uga faa'iideeyaan bulshada cidda ganacsi ee la imaanaysa. Marka halkaasaa maamulku dhigay, waana uga faa'iideeyey, waana uga mahad celinaynaa wakhtiga ay geliyeen iyo maamulku waxa weeyaan wakhtiga weyn ay ku bixiyeen. Waa tan maamulka. Tan kale waxaan leeyahay, Ilaahay ganacsatadii hoteelkan maalgelisay oo wakhtigaa gelisay iyo ciddii ka shaqaysaba, Ilaahay waxooda ha u barakeeyo. Hoteelkan Allah ka dhigo mid barakooba. Waxaan kaloo ku darayaa, dadku waxaa laga yaaba dadkana daawanaya inay isweydiiyaan, hoteelkan Ayl baa laga furay, Ayl ha laga furay, xagee ku yaallaa? Hoteelo badan baa Ayl ku yaallaa. Hoteelkan wuxuu ku yaallaa xaafadda Baday, wuxuu ku yaallaa xeebtii, qofka waa u muuqataa. U baahan maayo inuu gaadiid raaco, lugihiisu ku soconayaa. Xeebta wax yar bay kuu jidhaa, magaalada wuxuu ka xigaa meel geesa oo xeebta ugu fiican, meel dalxiis ah buu ku yaallaa. Waxyaalaha hoteelkan hoteelada kale kaga duwan yahan waxaa ka mid ah, waxaa laga samayn doonaa, inkastoo ganacsatadu ka hadlay, cunnada badda oo ah cunnada ugu qaalisan. Geeli waa la cunaa, ariga waa loodi waa la cunaa, laakiinse cunnada badda ugu qaalisan oo laga helo caafimaad aad u tiro badan, laga yaabo dhiigga cas inay kordhiyaan, oo runtii rag badan ay u baahan yihiin, laga yaabo in maaragtay baahidaasu jidho. Marka waxaan kaga duwanaan doonaa hoteelada kale waa xagga cunnada badda wey. Inta kale waa ka simannahay. Hoteeladu waa hilib geel iyo arig waa yaal, laakiin waxaan koob kaga qaadaynaa inaanu argoostadii, kalluunkii, loodkii baha la yidhaahdo, sheel baha la yidhaahdo, u roon waxa weeyaan haddii ilaa idmaayo u roon ruuga ragga kici waaye, yaabraha kici waaye, dhareerka kordhiya. Runtii waxaas dhan waa laga helayaa. Hadda waxaad maqlaysaa qofa Etoobiya waxa ruuggaa laga soo duray, midaan lagu durin baa helaysaayo inta lagu habeeyo oo qudaar lagugu daro aad kacaysid. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo degmada ay maal gashanaysaa, maamulka degmadu diyaar buu yahay, gacan furan buu kusoo dhaweynayaa oo Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Cid kasta oo maal gashanaysa oo degmada horumarinaysa, waxaan naga go'an reer ay nahay oo ka midaysan nahay inaan gacmo midaysan kusoo dhaweyno. Hooyiya aabbaa u nahay cid kasta oo maal gashanaysa. Hoteelkaanuna waxaan leenahay kusoo dhowaada ganacsatada, kusoo dhowaada qurba joogta, kusoo dhowaada dadka barafku maaragtay dhibay. Waa hoteel, ma garanaysa, aan ka sheekeeyey, Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoteelkan halkan maanta aynu joogno, anugu da' baan joogaa 76 sano ah. 70-kaa iyo 6-daas sano weli ma hayo meel habboon oo la seexdo ilaa Talyaanigii ilaa wakhtigan maanta aynu joogno. Eyl meel habboon oo meeshaan oo kale ah ama ku dhow oo laga dhisay oo loo hurda tago ama loo caways tago ama loo hunguri tago ma aan arag. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa hoteelkii koowaad. Hoteelkaanu wuxuuna ka dhisan yahay qaybta Bedey oo badda u dhow. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa nimankii noo dhisay, dhallinyaradii raggii noo dhisay, aad baanu ugu mahadinaynaa. Annaguna waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Eyl, siiba tuulada Bedey. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Hoteelkaanu waa hoteel munaafac ah oo dadka qurba joogta iyo dadka deegaanada kale nooga yimaada anfacaya, annagana na anfacaya oo bilic noo ah. Bilicdii koowaad maanta ayaanu gaaray. Insha Allahu waxaanu malaynaynaa in lagu dayan doono oo kuwo kalena ay noo imaan doonaan.
Waxaan hambalyeynayaa anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Ayl hoteelka baaxadda weyn oo aadka u quruxda badan oo ilaa iyo intii aan jiray aan ku arkin degmada Ayl, oo halka ay dhalinyarada u dhalatay gobolka Nugaal ay noogu dhiirigeliyeen inaanu ku dayano oo ay halkaa nooga fureen. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa dhehaynaa. Awal maanu haysan jirin hooy ay dadka meelaha nooga yimaadaan ay ku dhiiradaanin oo noogu yimaadaanin. Marka waa mahadinaynaa annagoo kaambiya haysana oo kalluunka haysana inaan la dafiro oo intiina loo yimaado leyle intii lasoo qaato halka intii xeebteeda laba jeer laysku sawiro in la ka laabto. Awal waxay noo ahaan jirtay dee qalbijo, laakiin dhalinyarada hadda ku dhiiratay inay dhisaaniin marka saddexaad iyo mar labaad hambalyaa naga mudan tihiin, waayo waan dhiirigeliseen degmadayada, kor baa u qaadeen, annaga kor baa noo qaadeen. Dhalinyarada shaqay helaysaa, horumar bay helaysaa, annaga degmada waa noo kala soconaysaa, waxaa helaynaa dee kala socod iyo wax kala gadasho iyo degmadii hore u socoto. Hadda qurux baa ka muuqata. Awal sawirada waxaan la ka qaadi jiray dee bad iyo beero keliya ah, laakiin hadda guryo qurux badan iyo beero qurux badan iyo shacab qurux badan. Ku soo dhowaada, ku soo noqda Ayl, kalluun bisil oo nooc kasta leh oo fresh. Hadda maa kuwii talaagadaha ku qaysay, waa hadda waa markaa mid fresh ah oo badda laga soo saaro waa lidiin samaynayaa. Kaambaan anaa gacanteeda ugu samaynaysa.
Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Runtii aad bay inoo farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb galno hoteelkan furitaankiisa aadka u qiimaha badan leh. Waxaan rabaa inaan dhowr eray isdul taago haddii Rabbi idmo. Hadal hadduu qiimo lahaa waa la yidhi, intii iga horreysay baa tidhi, laakiin waxaan rabaa hal iyo labo inaan dhaado haddii Rabbi idmo ama xoojiyo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ragga ee khiyaarta ahaa, dhallinyarada ahaa oo ganacsatada ahaa oo dhaqaalaha intaa la eg geliyey goobtan Ayl, gaar ahaan Bedey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka khayr badan buu idinka siinayaa insha Allahu tacaala. Aad baan idinku mahad celinayaa, aad baan idin dhiirigelinayaa. Waxaadna ogaataan inaad haysataan iskoor ama shay aan la idinka horreyn oo ah hoteelkan quruxda badan in laga dhiso Bedey. Dadku markay wax dhisanayaan, anu reer Ayl baan ahay runtii, xaqiiqatan muddo dheer ayaan Ayl joogay ilaa 2000. Runtii qodobkaani wuxuu ahaa qodob aad u qurux badan oo aad loo mahadiyey, reer Aylna ay aad ugu diirsadeen, gaar ahaan Bedey. Runtii waxaan leeyahay sii wada warbixinta haddana siiseen oo quruxda badnayd, waxyaalaha kooban oo ka dhiman insha Allahu tacaala ku dara. Bulshadu reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Garowaba waxay noqonaysaa goob lagu nasto, goob looga yimaado qurbaha bay noqon doontaa, laguna soo talagalo insha Allah. Taas marka waxaan leeyahay raggii odayaasha ay barnaamijkan fulinayey aad baa ugu mahadsantihiin. Midda labaad waxaan leeyahay reer Bedey, gaar ahaan guud ahaan reer Ayl, reer Bedeyow waa mahadsantihiin. Barnaamijkan haddii laydin keenay, hadalladiinni quruxda badnaa iyo garab istaaggiinni rag iyo dumarba aad muujiseen, ficil baad u bedeleysaan haddii Rabbino hadalkaas oo ficila baa laydinka rabaa.
Haddii ay tahay waxqabadka, haddii ay tahay garab istaagga, runtii waxaan idinku aqaanaa dad aad baari u ah, aad u dhega nugul, jecel horumarka iyo garab istaagga cidda wax qabsanaysa. Hawsha aan idinku ogaa halkii kasii wada, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maalgashadayaasha, raggaas dhallinyarada ahi waxay u baahan yihiin in lagu daydo, waxay u baahan yihiin in sidoodoo kale dhaqaalaha waddanka la gashado oo laga faa'iideysto. Ummadduna faa'iiday ka helaysaa, qofka maalgashadaha ahna faa'iiduu ka helayaa, insha Allahu. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Jubbaland baynu aadaynay. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, Maxamuud Axmed Warsame Shiike, suisna kelimadiisa furitaanka hoteelka la furay uga dhow.
Inaan ka mid noqday ama aan ka mid ahay dadkii ka soo qayb galay xalfadan quruxda badan ee lagu furayo Hotel Eyl Beach, anigoo safar dheer usoo galay oo runtii inta halkan fadhida aan isleeyahay waa kaga duwan tahay. Safarkaan usoo galay anoo ka yimi magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkaan u imi inaan ka soo qayb galo oo aan xarig jarkiisa aan ka qayb galo hoteelkan quruxda badan ee halkan laga dhisay. Waxaan u mahad celinayaa oo farxad gooni ee ah, maadaama dhalinyaro aan ahay, dhalinyaradii runtii sida quruxda badan iskugu taxalluujisay oo ka shaqaysay inay halkan ka furaan hoteelkan quruxda badan ee maanta aan iskugu nimi. Eyl sanadkii igu horreysay aan imi wuxuu ahaa sanadkii 2021-ka. Maalinta halkaan imi, dhalinyarada qaar oo Xildhibaan Cabdirasaaq iyo ay ka mid yihiin baa halkaan i keenay. Waxaan ku degay oo habeenkaasna aan ku seexday silac iyo xaalad Ilaahay ogyahay hotel ku yaalo meel halkaas ah. Maalintaasa waxaan ku iri, "Warnimo yahow, haddaad tihiin dadka deegaankan u dhashay, sidaan wax macquul ah maahan. Waxaad samaysaan inaad bal sanadka dambe a imaanayo barnaamijkan waxaa laga bedelo." Runtii waa ku ammaanayaa inay isku xilqaameen arrintii aan arkay meeshaan quruxda badan oo dadka qaar ay haysan, baddan quruxda badan ee halkan ku taallo ay ku fikireen inay ka dhisaan hoteelkan quruxda badan ee maanta aan iskugu nimi. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu mahad celinayaa, waana wax runtii ku dayasho mudan. Waxaan u mahad celinayaa deegaankan guddoomiyaheeda oo hadaaya halkan hadal quruxda badan ka jeedinayay oo runtii dhahay waa inaad imaataan, waxaan garab idinku siinaynaa inaan idin soo dhaweyno aniga iyo shacabkaygaba. Waxaan leeyahay guddoomiye, hadalkaas meel dheer buu iga dhacay, haddii waa soo socdaa meeshii aan degi lahaa iyo meeshaan hoteello kale ka dhisa lahaana waa lagaa rabaa. Dad badan oo reer Jubbaland waa keenaya hadduu Alla idmo. Waxaa i deeqday quruxda meeshaan, dad nasiib leh baa helo. Waxaa weli si qaasa aniga ii farxad gelinayo, waxaan ka dhashay laba meel oo leh xeeb, Kismaayo xeeb leh iyo Eylo xeeb leh. Waxay ii tahay jaanis qurux badan oo aad aan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan leeyahay idinka reer Badey, markii laga soo tago reer Eyl, dadka gedigaa degan waa ka nasiib badan tihiin. Waxaad baranaysaan dalxiisayaal badan, dad badan oo bulsho kale ah oo kala duwan. Sababta keenaysana waxaa weye baddan quruxda badan oo mar walba runtii meelo qaarna laga helinin baad haysataan. Waxaan marka idinkula dardaarmayaa inaad hoteelkan quruxda badan ee liidhis uu noqon sanadka dambe markaa imaado hotel gebigiisba muraayadaha laga fiiqayo la dhihin war waxaan hoteelka muxuu ahaa, laakiin uu noqdo mid kan iyo mid labaad iyo mid saddexaadba inaad hirgelisaan oo Alle ka sokow idinka madaxiina loogu imaado hadduu Alle idmo. Farxad bay ii tahay aniga inaan maanta halkaan aan ka soo qayb galo. Waxaan awal islahaa markaad tegtid hoteelkii kii hoo kale weyne habeen ha ku baadin, iska noqo galabta, laakiin hadda waxaa laga soo kiciyey hurdo, waa hilmaamay xataa inaan shirkan lahaa. Maxaa keenayo? Si fiican u seexday, hotel qurux badan, nasasho leh, igu socday mukiifkiisii wixiisa hadda ka soo baxay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, Allah subxaana wa tacaala loogu mahadceliyaa. Intaa kadib waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyaradii ka soo shaqaysay inay runtii hotelkan quruxda badan halkan ka furaan. Xildhibaankii horteeda hadlay ayaa sheegay. Waxaan leeyahay dadka dalxiisayaasha ah iyo dadka u dhashayba deegaankan ama degmadan Eyl iyo deegaankan Badeyba in ay runtii noqdaan dad u soo jeedsada inay deegaankan horumariyaan. Waa meel qurux badan, waa meelaha runtii adduunka la raadiyo in la dego.
Marka aad baan ugu mahad celinayaa, insha Allah.
Wuxuu ka mid noqon doonaa hoteelada casriga oo xilligan kusoo biiray degmada oo runtii baahi weyn loo qabay. Markan munaasabadeenna waxaa inoo soo gebagabaynaya oon rabnaa sacab iyo sawaxan iyo mooraal inaynu ku soo dhoweyno wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, teknolojiyadda, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Soo dhow baan ku leenahay wasiirka, kelmadda jiraan.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan daah furo, xadhigga ka jaro hoteelka Eyl Beach Hotel oo halkan xildhibaanadeenna iyo ganacsatada dhallinyarada ahi ay ka hirgeliyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay oo xildhibaan Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdulaahi, xildhibaan Jubbaland inooga yimi Maxamuud Axmed Warsame Shiike, agaasimaha waaxda dalxiiska wasaaradda muxuu ahaaye Cabdiqani Yuusuf Aadan Keyse, xoghaynta wasaaradda warfaafinta Hoodo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda Bedey Maxamed Siciid Waaberi iyo mas-uuliyiinta iyo cuqaasha iyo culimada iyo dhallinyarada hanka weyne ku jiro xaafaddan Bedey iyo degmada Eyl intaba. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mulkiilayaasha hoteelka. Runtii waxaan idin leeyahay loo duceeyo, baaraka Allahu lakum ha la yidhaahdo, oo ha la yidhaahdo maasha Allah ha la yidhaahdo, oo maalkiina Allah idin barakeeya ha la yidhaahdo, ducaha lagu kamilo. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xuseen iyo Axmed Nuur Aadan, mulkiilayaasha hoteelka oo ka dulqaaday xil weyn degmada Eyl ama xaafadda Bedey iyo guud ahaan gobolka Nugaal iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba Puntland, waayo degmo taariikhi ah oo meel muhiima ku taalla oo xeebtii ku taalla oo dalxiisayaal inay yimaadaan ay ku khasban yihiin, oo kalluumaysato aan deegaan ku ahayn inay yimaadaan ay ku khasban yihiin, oo aan haddana hoteel la seexdo oo laysku aamino lahayn, oo cuntadii iyo degaankii iyo yani aan lahayn, oo yani meesha maanta la marayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay hawl barakeeyo maalkooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda iyo waqtigooda, Ilaahay hawl barakeeyo. Waxaan rajaynayaa waa intaasoo looga sii dhowaado oo laysku daydo oo maxaa ka dhiman la yidhaahdo. Hal ka mid aan ku daraya waxaa weeyaan xeebtan inagu aadan ee hoteelkii iyo inagii in yaroo bacaada inoo dhexaysa, intaa yar bacaadka inoo dhexaysa waxaan jeclaan lahaa inay noqoto dhul cagaaran oo indhuhu ku doogsadaan, laydhii baddaa kugu soo dhacaysa oo yacni maskaxda qaboojinaysa, aragtida isha ee badda ku dhacaysa in cagaar ka sokeeyo indhuhu ku doogsadaanoo hawadu sifaynaysaa, dhirta neefta ka soo baxaysa hawaday sifaynaysaa. Marka caafimaad baa laga helayaa. Waxaad ka ilaalisaan bacda, waxaad ka ilaalisaan caagadda, waxaad ka ilaalisaan jaqaf la tuuray. Intaa ka ilaaliya xeebtaas iyo magaalada iyo hoteelka inta u dhexaysa ilay ka qabatay beachkaas ama xeebtaas inoo muuqatay quruxda badan ee iyadu nadiifta ah oo aan pollution lahayn. Ilaahay ha inooga ilaaliyo, xoog aynu kaga ilaashano pollutionka ma lihin, laakiin inta inoo muuqata innaga oo ah inaynu cagaarino, inaynu bacda iyo jaqafka iyo caagadda ka ilaalino. Qofkii ku arkooba inaad ka soo qaado meelo lagu ridana. Insha Allah waxaan rajaynayaa hoteelka iyo degmadu inay iska kaashadaan, qofkii xagga xeebta aadaba oo caagad helaaba inuu soo qaado meelu ku rido ay jirto. Kadibna kambaniyada ama biyaha sifeeya ama biyaha iibiya waa inay qaataan caagadda, say doonaan meeshay doonaan ha geeye, jawaano iyo kartoon ugu gura u geeya, ama hadday recycling ku samaynayaan, hadday meel ka fogeynayaan. Adduunka ciddii wax soo saartaa marka wuxuu gaboobay ee talax gab noqdo, ciddii soo saartay baa iska leh inay recycling ku samayso oo ama baabi'iso ama wax la isticmaali karo ka samayso. Ka wasaarad ahaan, sida agaasimuhu sheegay, diyaar baanu ahay inaanu kala qayb qaadano xeebtaasi inay qurux badnaato, green ahaato intii awoodayada. Wasaaradda beeraha iyo wasaaradda deegaankana insha Allah waan la kaashan doonaa, waynu isugu iman doonaa inaynu insha Allah bal waxaynu ka qaban nooca aynu u cagaarinayno, laakiin nadaafadeeda meel indhuhu soo jiitaan ha noqoto, aan bir lagu turunturoonayn, caagadna lagu turunturoonayn, jaqabna lagu turunturoonayn. Intaas ayaan ku gabagabeynayaa. Salaadii maqrib baa inoo jooga.
Aad ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo xafladda furidda hoteelka Eyl Beach Hotel, anigoo ah kamid ah ganacsatada Puntland. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka iskale hoteelka iyo bulshada reer Eyl oo igu soo dhaweeyeen inaan kasoo qayb gala hoteelka quruxda badan iyo soo dhaweyntooda. Waxaana aad ugu mahad celinayaa Axmed iyo Cabdirasaaq, dadka iskale hoteelka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay noo furaan hotel aad loogu baahan yahay, u baahan tahay magaaladu inay maaragta dadka dalxiisayaashu yimaadaan iyo dadka jooga oo very comfortable ah.
Serviceka aad baan ugu farxay. Marka aad baan iigu mahad celinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kana soo qayb gala ganacsatada dhalinyarada oo furatay maaragtay hoteelkan. Aad baa u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaan ka imaaday Boston, Massachusetts baan ka imaaday. And maxaan joogaa Eyl Beach Hotel baan joogaa. I am very happy and lucky to be here at the same time it's opening. I encourage you all to come and visit. It's beautiful. I just came back from hiking, mashallah. Waa loo baahan yahay dadka meesha noo fureen. Walaalayaal, mahadsanid. Meesha noo sii horena sii gaariya, meesha noo sii badiya.
Waxaan ku faraxsannaha maanta in laga furo hoteelka quruxda badan ee aadka u weyn, Eyl Beach Hotel, oo ay furteen ganacsato aad iyo aad u qiimo badan, ugu horeeyo Xildhibaan Cabdirasaaq iyo Agaasime Maxamed iyo aqoon-yahan ganacsade Axmed Nuur. Waxaan leenahay mar koowaad, mar labaadba kusoo dhowaada degmada Ayl, qaybta muxuu ahaa Bedey. Waa ujeedaa hoteelku meel qurux badan buu ku yaallaa. Wuxuu ku yaallaa baddii, beach buu ku yaallaa. Waa hotel aad iyo aad loo casriyeeyey, waa hotel aad iyo aad u qurux badan, waa hotel looga baahnaa degmada in laga furo, ay dhammaan dalxiisayaasha iyo dhammaan madaxda dowladdaba ay ku soo hiranayso, ay imaanayso, oo looga baahnaa in badanba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Hotel Eyl Beach Hotel waxaan leenahay dadka dalxiisayaasha ah kusoo dhawaada Eyl Beach Hotel.
Waa ina salaama inta muuqaalkayga daawanaysa. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa dalxiisayaasha imaanaya degmada Ayl. Waxaa Ayl laga hirgeliyey hotel casriya oo la yidhahdo Ayl Beach, wuxuuna ku yaalaa xeebta geeskeeda. Waxaa laga helayaa wax walba oo agab ah oo markaas aad u baahan tahay, sidii cuntooyinkii organic ah oo badda, kalluunkii, aragoostadii, waxyaabo badan. Waxaa laga helayaa dalxiisayaasha wixii ay ku dalxiisi lahaayeen oo badda. Waxaa soo dhaweynaya shaqaale aada loo carbiyey oo u habaysan shaqadaha hoteelka iyo soo dhaweyntiisa. Hoteelku badda ayuu u dhow yahay. Markaad soo daashid, aad shaqada ka timaadid, waxaad ku helaysaa relax adigoo helaya mukeyfkaaga, marwaxadaada iyo meel ku qancisa oo jiif wanaagsan. Kusoo dhawaada Hotel Eyl Beach, kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Waa inaad kusoo dhawaataan hoteelkan casriga ah ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee degmada gobolka Nugaal ay ka hirgelisay degmada Ayl. Waa hotel casri ah, waa hotel ina qancin doona, annagana na qanciyey. Markaad imaataana idinkana ina qancin doona.
Qurux iyo bilicsama ah oo isha iyo qalbigu ku qaboobay ogaa dhaad oo dheeho, waa goob indhaha horon, qalbigana soo jiisaan ilmaanin ku reebisa. Halkan idiin muuqataa maha qaarada qalaad iyo gee shisheeye ee waa degme xeebeedka Ayl.